Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan mirdhala la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Kulankan labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dib u xasilinta dalka, waxa uuna muujiyey sida ay u diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Boqortooyada Sacuudi Carabiya garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaara siineyso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.